Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Alxamdu lilahi cala kulli xaal, nacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Waxaanu weli ku jirnaa waa kitaabkeennii Alfiyat alxadiid lilxaafid alciraaqi caleyh raxmat ullah wanafacana allahu biculuumih. Waa darsigeennii 15aad biidni illaahi tacaala. Waxaynu ka ambaqaadaynaa almaqluub. Wuxuu sheekhu yidhi: waqasama almaqluuba qismayni ilaa ma kana mashhuuran biraawin ubdila biwaaxidin nadiirihi kay yurgaba fiihi liliqraabi ida ma stuqriba, wa minhu qalbu sanadin limatni naxwu imtixaanihim imaama alfanni fi mi'atin lama ataa Baghdaada faraddaha wajawada alisnaada, waqalbu ma lam yaqsid iruwaatu naxwu ida uqiimat isalaatu xadatahu fi majlis albunaani Xajaaju acni bna Abi Cuthmaani fadanahu can Haabitin Jariiru bayanahu Xamaadun idariiru. Waxaynu ka qaadaynaa almaqluub. Waqasamuu, way qaybiyeen culimmada xadiisku, almaqluuba, maqluubka ayay qaybiyeen, qismayni bay u qaybiyeen. Marka qasama marna xaraf jar bay ku tacadidaa, marna nafteeday ku tacadidaa. Waqasama almaqluuba qismayni ay ilaa qismayni halkuu ka odhan lahaa, labadu waa bannaayin. Ilaa maa mid weeye kaana ahaa mashhuuran mid mashhuur ku ah biraawi, raawi uu mashhuur ku ahaa, ubdila waxaa lagu bedelay, ubdila waa alifu itlaaqi ama alifu ishbaaci, biwaaxidin baa lagu bedelay nadiirihi isaga la nadiira oo u dhigma. Maxaa loogu bedelayaa? Kay yurgaba, alifku waa alif ishbaaci weli ama alif itlaaq, fiihi maarata loo jeclaado, liliqraabi iqraabka awgii baa loo jeclaanayaa, idaa mastuqriba marka la qariibsadee lala yaabo ayaa la jeclaanaya, maaduna waa zaa'ida. Wa minhu waxaa ka mida maqluubka qalbu sanadin, sanad in la rogo, limatnin, matnina kalena la siiyo, oo sanadkii inta la qaado matni aanu lahayn lagu rakibo, matnigii ka kalena sanadkii kan laga tegay lagu rakibo. Naxwu wadaalika naxwu, taasina waxay la nooc tahay imtixaanihim, imtixaanka imtixaameen culimmada xadiisku imaama alfanni, imaamkii fannigan wa sheekhu sinca, fii miatin ay fii mi'ati xadiisin, 100 xadiis bay ku imtixaameen. Lamaa ataa Baqdaada, markuu Baqdaad yimi ayay imtixaameen. Faraddahaa, faradda waa celiyey, haa wixii la qalbiyey ayuu celiyey, wajawada waana hagaajiyey, alisnaada isnaadkiina waa hagaajiyo, halkiibuu ku celiyey. Wa qalbu maa, nooc kale wuxuu yahay qalbu maa, xadiis in la qalbiyo, lam yaqsid aanay u qastin alruwaatu raggii warinayay, qalbahu qalbintiisa aanay u qastin. Naxwu wadalika naxwu wuxuu yahay xadiiska idaa uqiimat isalaa. Xadaahu waxaa xadiiskan ku xadiisay fii majlisi albunaani, Bunaani majlisuu fadhiyay waxaa ku xadiisay Xajaaj ninka laydhaa, acni waxaan u jeedaa ibna Abi Cuthmaani, Xajaaj ibna Abi Cuthmaan. Markaa ku odhan lahaa Xajaaj ibna Abi Cuthmaana oo uu ka dhigi lahaa mamnuuc min asarf, wuxuu u sarfinayaa waa lilnadmi weeye, ibna Abi Cuthmaani. Fadannahu wuxuu u qaatay Jariiru, Jariir ninka la yidhaahdaa, can Haabitin, markaasuu sidii ku wariyey. Bayanahu warkaa waxaa caddeeyey Xamaadun idariiru ayaa caddeeyey in qalbi meesha ku jiro. Asaaniid abyaadda wuxuu kaga hadlayaa waa xadiiskii maqluubka ahaa. Waa ism mafcuul, waxa laga keenay min alqalb, wa huwa luqatan tabdiilu shayin biaakhar cala alwajhi alaati. Cilmi ahaanna waxaa la yidhaahdaa takhyiiru maa yucrafu biriwaayatihi bikayrihi camdan aw sahwan. Riwaayad cid lagu yaqaanay iyo xadiis si loo yaqaanay oo sidii lagu yaqaanay si aan ahayn lagu wariyo ayaa maqluub la yidhaa. Marar badanna waxay ku timaadaa camdi, marmarna waxay ku timaadaa sahwi. Camdi hadday ku timaaddo waa arrin adag weeye oo mamnuuca oo muxarama oo culimmadu ay diideen. Bal wuxuu ku tilmaamay Alxaafid Asakhaawi markuu sharxaya alfiyadan ana almaqluuba alcamdi min aqsaami alwadci. Laakiin culimmadii kale xadiisku may heerkan la gaadhinoo ilaa wadci heer ay gaadhsiiyaan may gaadhin, lakiin waxay isku waafaqsan yihiin inuu yahay ficil muxarama haddii camdi loo yimaado. Haddii sahwi loola yimaadana inuu yahay waxyaalaha sheekha lagu dacniyo, waayo haddii sahwigiisu bato oo kolba laba uu istabamariyo, marka dambe Kalsoonidii lagu qabay ayaa meesha ka baxaysa, deetana wuxuu noqonayaa dadka xadiiskooda la celiyo. Markaa laba gooraba wax la aqbali kara maaha. Hadday camdi tahayna sii daran, hadday sahwi tahayna waa ku xigtaa. Wuxuu yidhi: waqasamuu, way qaybiyeen. Wowgu waxa weeye waa culimmadii xadiiskae. Almaqluuba, maqluubka ayay u qaybiyeen, qismayni, labay ka dhigeen. Inuu hoosta usii qaybsami doono, saddex noqon doonana waa arki doontaayo, mid baa qaybsamaya. Ilaa maa mid bay ka dhigeen kaana ahaaday mashhuuran, mid ku caana, biraawin, raawi buu caan ku yahay, ubdila, waxa lagu bedelay, biwaaxidin, waaxid kale oo nadiirihi, isaga nadiirkiisa ah. Marka qaybta koobaad waxa weeye xadiiska raawi baa lagu yaqaanaa, masalan Naafic baa lagu yaqaanaa, Naafic can Ibni Cumar. Deetana sheekhan doonaya inuu iqraabka sameeyo oo indhaha soo jiito oo war cusub meesha dhigo oo la xiiseeyo ayaa wuxuu ku bedelayaa Saalim ibni Cabdillahi bni Cumar. Markay xadiisku wax macruuf ku ahaa Naafic, marka Saalim lagu wariyo aad bay u soo jeesanayaan muxadisiintu, waanay ku farxayaan, waayo cilmiga way dhadhansadeen. Dariiq noocaas markay helaan way farxi jireen. Asalbana markuu qofku cilmiga fahmo ee uu dhadhansado dhuuxo, masale cusub hadduu fahmo waa farxaya. Ishkaal ku taagnaa iyo midmadow ku taagnaa haddii laga jawaabo waa farxaya. Dariiq cusuboo hore aanu aqoon hadduu ogaado aad buu ugu farxaya. Walihaada baad culimmada ku arkaysaa markuu ishkaalka loo xalliyo ay odhan: intaasoo sanaan daba socday oon ishkaalkaa raadinayay. Ibnu Xajar baa ugu badan marka Fatxulbaariga waxaad arkaysaa isagoo ku celcelinaya falxamdu lilah, falxamdu lilah, falxamdu lilah, afar shan jeer ku celinaya. Ya marmar wuxuu raacinaya falxamdu lilaahi kaiira, falxamdu lilaahi kaiira. Wuxuu aad ugu farxayaa ishkaalkii iyo madmadowgii ku jiray oo loo xaliyey ama dariiqada cusub. Marka haddii xadiiska Naafic lagu yaqaanay Saalim lagu bedelo, wuxuu noqonayaa xadiis la xiiseeyo, ila hariiba waa qariiba, lama aqooni. Labada sheekhna waa laba sheekhoo labaduba hiqa ah, oo kan haddii la yidhaa iyo kan haddii la yidhaa isma doorinayaan. Innagoo laakiin og labada sheekh oo labaduba ardaydii Cabdullahi bni Cumara, midna wuu dhalay, midna addoonkiisu uu xoreeyey, laakiin fii cilmi alxadiis keebaa jaliilsan? Ya cid weli ka hadashay ma aragteen? Saalim. Saalim baa horeeya jalaalada. Waxaa la nooca labada Sufyaan, Sufyaan ibnu Cuyayna iyo Sufyaan Thawri, waa laba caalimoo jaliila. Haddii Ibnu Cuyayne lagu yaqaanay oo Thawri lagu wariyo, ama Thawri lagu yaqaanay oo Ibnu Cuyayne lagu wariyo, waa la xiisaynaya. Labada Sufyaanna isaga waa taqaanaanoo Thawri baa horeeya waay. Ama labada Xamaad, Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham iyo Xamaad ibnu Salama ibnu Dinaar, labadoodana waxaa la yidhahdaa, sida Imaamu Dahabi leeyihi, sida diinaarka iyo dahabku kala yihiin bay u kala horeeyaan. Ila mid waa Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham, Xamaad dariirkan noo soo socda, midna waa Xamaad ibnu Salama ibnu Dinaar, waa laba caalimo waaweyn. Laakiin markay cilmiga iyo jalaalada noqoto Xamaad ibnu Salama horeeya. Marka mid baa lagu yaqaanay, muxuu samaynaya? Mid kale ayuu ku bedelaya. Deetana aad baa loo warinayaayo ilaa dee nin cilada yaqaana uu helo oo idhahdo: war xadiiskani waa maqluub, hebel buu sax ku yahay, hebel sax kumaaha. Dee waanaynu qarinaynaa xadiiska haddii la qalbiyo, ama camdi ha noqdo ama sahwi ha noqdee, almaqluubu min anwaaci daciif. Xadiiskii saxiixa ahaan lahay muxuu noqonaya iminka? Daciif buu noqonaya. Waayahay, kay yurqaba, maxaa saa loo yeelaya? Si loo jeclaado, fiihi ay fii riwaayatihi loo jeclaado, suuqna ugu yeesho, liliqraabi, liajli iqraab buu suuq u yeelanayaa. Idaa ma stuqriba, maad waa iska saa'ide, ida stuqriba, marka ciddii hesha ay qariibsato, waayo dee sida kale yaqaaneen. Waxaa sidaa yeeli jiray ninka la dhaha Xamaad ibni Camr Nasiibi ee wadaaca ahaabaa aad iyo aad ugu badnaa, waayo xadiiskii caanka ahaabuu ayuu bedelay, xadiiskii idaa laqiitum almushrikiina fii dariiqin falaa tabda'uun bisalaam. Xadiisku wuxuu caan ku ahaa Suhayl ibn Abi Saalix can abiihi Abi Saalix Asamaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu. Deetana wuxuu ku bedelay can Alacmash can Abi Saalix can Abi Hurayra. Saa la wada xiiseeyey, ma xadiiskana acmashad haysaa? Ila wuxuu xadiisku caan ku ahaa labadan isdhalay, Suhayl ibn Abi Saalix iyo Abi Saalix Asamaan, labada isdhalay buu caan ku ahaa.
Marka hariibka aad buu u yaqaanay, laakiin ninku hadduu caado ka dhigto waa la bedelay, maarata waa la jarxinaya, waa la dhaawacaya. Ama haddii labada qofoo isku bedelay aanay aynamaa daara fahuwa yaduuru calaa saxiix aw calaa hiqa, mushkilad ma laha. Wa minhu waxaa ka mid a kaa hore markaa waynu dhaafnay, waxa weeye raawi lagu kalsooyin buu ku bedelayaa mid kale oo ya mid kaleoo lagu kalsoonya ku bedelaya. Markaa wax badan isma doorinayso. Wa minhu waxaa ka mid a, waa qaybta labaad ee camdiga ah, qalbu sanadin, sanadin la qallibo taama, limatnin, matni kale la saaro. Waayahay, matnigan sanadkiisiina ya sanadka kale matnigiisii lagu rakibo. Waaye naxwu wadalika kaasi naxwu waxa weeye sidii imtixaanihim, imtixaanka imtixaaneen muxadisiintii Baqdaad joogay damiirku u noqonaya. Imtixaanihim damiirku wuxuu u laabanaya muxadisiintii Baqdaad imaam alfanni Albukhaari wa sheekh sinca fii mi'ati min alaxaadiis, 100 xadiis bay ku imtixaameen, lama ataa Baqdaada, markuu Baqdaad yimi. Marka tanna waxay ka mid tahay ee qalbiga mutacamadkaabay ka mid tahay. Qalbiga mutacamadka waxa weeye sheekh baa la doonayaa in la imtixaano xifdigiisa. Kow waa la imtixaamaya. Waxaa kaloo la imtixaamayaa intibaahiisa. Ninbaa xaafida laakiin iska yar dhagweyn oo sii jeedo oo wax la hoos marin karaa, inuu soo jeedo oo uu qaban kara qaladaadka iyo inaanu qaban karaynin ayaa la imtixaanayaa. Marka maxay sameeyeen reer Baqdaad? Imaamkani isagoo da'yar ayaa warkiisu wuxuu maray dhulka oo dhan inuu imaam la yaab leeyahay oo qariiba cajiiba, aaya min aayaat illaah. Deetana magac iska duulay inuu yey iyo inay xaqiiqo tahay oo sheekhu yahay khaariqadan ayay hubinayaan. Deetana maxay sameeyeen? 10 wiil ayay min 10 xadiis u dhiibeen, waana isku wada qaleen. Xadiis walba xadiiska kale matnigiisiiba sanad looga dhigay, ee kaa kale sanadkiisiina kana sanad looga dhigay, waa laisku wada rakibay. Maxaa dhacay marka? Sheekhiina waa soo xaadiray majlis weyn. Dee waa lagu soo dhoweyn jiray culimmada, waxaa la odhan jiray soo dhowayntoodu maxay ahayd? Gawaadhi laysuma dabagelin jirine, majlis xadiisaa loo guntaya. Deetana axaadiis baa laga doonaya in loo bandhigo. Deetana wiilkii ugu horreeyey baa intidaabo u kacay, deetana wuu tiriyey: laa acrifu, laa acrifu, laa acrifu. Xadiis kastuu yidhahdo muxuu odhanayaa? Ma aqaan. Kii uu dhameeyey tobankiisii, kii kale, kii kale, kii kale, kii kale. Rag iyagu markay halkaa marayaan, dadkii aqoonta goobnaa ee caqligoodu dhowaa waxay idhahdeen: "Hayay, kan waa finish, 100 xadiis buu midh ka garan waaye." Markiiba boodhkay dabada ka tunteen. Ninkani waxaa la sheegayaa sa magaca keliya weeyaan bay dhaheen. Raggii khubarada ahna markii way fahmeen dabinkii la dhigay. Ninku dabinkii waa fahmay. Mar alla markay tobankoodiiba dhammeeyeen ayuu ku soo bilaabay kii koobaad: "Xadiiskii aad sidaa iyo sidaa tidhi matnigaa muu lahayn, sanadkiisu kaasuu ahaa. Kii aad sidaa tidhina sanadkiisu kaasuu ahaa. Kii kaleed caynkaa tidhina caynkaasuu ahaa." Waxay aad ula yaabeen xadiiska inuu saxdiisii ku soo celiyo lama yaabin, macalmaqluubkiibuu ku xafiday ay u akhriyeen, qalbigay ku akhriyeen ayuu ku xafiday, oo hal mar ay mariyeen ayuu sideeduu u maray. Xabadna muu talacsamin, labana istamuu dabamarin, sideedii buu yidhi. Deetna maalintaasaa loo qiray qiimaha uu leeyahay iyo fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaadhsiiyey. Qisadani waxaa wariya Ibnu Cadiy, waxaanu ku wariyaa ciddati min shuyuukhihi. Culimo badanoo mucaasiriina, rag mucaasiriina waxay yidhaahdeen qisadu ma sugna, waayo dee sheekhu wuxuu ku wariyey Ibnu Cadiyi laba qodob bay cuskadeen. Wuxuu leeyahay: "Xadaanii jamcun min ashyaakhi", koox culimmadaydii baa ii warisay. Kow, ashyaakh marka maxay noqonayaan? Majaahil bay noqonayaan. Kow waa mar labaadkee rag badanoo ardaydii Bukhaariya ayaa la yaqaana oo aan qisada warinin. Labadaa ciladay keeneen, laakiin labada cilo midna cilo maaha, waayo sheekha la yidhaahdo Ibnu Cadiy waa imaam weyn oo naaqida oo arrimo noocaasoo kalea intuu iska dhayalsaday iska wariya ma dhacayso. Kow waa mar labaadkee jahaaladu markay bataan dadku way iskabaysaa jahaaladii, oo jahaaladu waxay mushkilad nugu tahay markuu nin keliya yahay, laakiin cidda koox oo shuyuukh ah Ma mushkilad ma la yeelanayso. Waxa sii kabaya ishtihaaru lqisa. Qisadu ilaa iyo berigaa ilaa maanta si aad u badan ayaa loo wariyey. Waxaa kaloo cajiiba iyadana Khadiib Albaqdaadi wuxuu ku wariyey taariikh Baqdaad, Ibnu Casaakir wuxuu ku wariyey taariikh Dimishqa, waxaa warinaya alamse Ibnu Xajar oo sugaya aan diidanayn fi Nakat libni Salaax, waxaa sheegaya Xumaydi fi Jadwalati Muqtabis, waxaa sheegaya Ibnuqataan fi Bayaani Alwahmi Waliihaam. Waxaasoo kutubaa lagu sheegaya. Imaam Albukhaarina, alimaam Albukhaari arrintiisu inuu 100 isku hagaajiyo iyo wax ka badan lagu qariibsan maayo. Midda kale, ninka qisadan doonaya inuu daciifiyaa imtixaan oo dhan ma daciifin karo, waayo qadiyadda imtixaanku caan bay ahayd. Bukhaari ka horna waa lays imtixaami jiray, kadibna waa lays imtixaamay. Dhacdooyin aad iyo aad u badan ayaa la wariyaa. Haddaad u baahataan kitaabkan Fatxulmuqiidka ayaa dhacdooyin soo warinaya. Dhacdada ugu qurux badanna waa tii ku dhacday alimaam Axmed Ibnu Xanbal iyo Yaxya ibnu Maciin iyo ninka la yidhaahdo Axmed ibnu Mansuur Arramaadi. Saddexdooda ayaa sheekhoodii u tashaday. Weliba fikradda waxaa lahaa Yaxya ibnu Maciin, Aba Nucaym Alfadl ibnu Dukayn, Aba Nucaym saaxib alxilya oo Bukhaarina sheekhiisii ahaa, ayuu war sheekh aynu imtixaanno. Imaam Axmed wuxu uhi, waryaah ka daa, waa sheekh weyn oo habtiya oo cilmi ahaan iyo caqli ahaanba dhisani, ka daa, war waad ku jabiya, ka daa. May. Deetana intay dhexay sii socdeen ayuu axaadiis badan ayuu isu dhexgeliyey, afar iyo afar iyo afar, 12 xadiis buu isu dhexgeliyey. Markuu afar akhriya wuxuu idhahdaa laysa hada min xadiisi. Haddana afar kale mar, laysa hada min xadiisi, laysa. 12kii markuu dhammeeyey ayuu ogaaday in la imtixaamay. Markaasaa wuxuu yidhi amaa haada, Axmed buu sheegayaa ya, fa huwa awracu min an yafcal haada. Caan buu ku ahaa diinta iyo salaaxa iyo toosnaanta, xataa sheekhiisaa u qiraya kaamiyaa wuu ka diin badan yahy inuu aniga imtixaamo oo wax isugu kay qariyo. Wa amaa haada, Axmed Mansuur Ramaadi, kana waa ka yariyo ragga la lodmuu hayn, kana maba samayn karo isagoo heerka umma cid kale ma samaynayso. Yaxya ibnu Maciin buu laad qaado, tuu laabta kaga dhuftay ayuu halkaa ku tuuray. Axmed baa wuxuu ku yidhi, miyaanan ku lahayn sheekh waa sabti? Suu yidhi, wallaahi la rafsatuhu axabu ilaya min kada wa kada. Haraatada ay gu dhacda wax walba ka jecelay. Muxuu haraatada u jeclaanayaa? Sheekhii buu hubay inaan waxba loo qarin karin. Deetan wax alla wuxuu hadhow ka wariyo uu ku kalsoon yahay. Aad baanay u eegi jireen oo imtixaami jireen. Waxay ku dhacday imtixaankaasi Daara Qutni waa la imtixaanay, Alxaafid Almizzi waa la imtixaanay, waxaa la imtixaamay Ciraaqi laftiisa. Ciraaqi laftiisa way ku dhacday, imaamkeennan alfiyada inoo sameeyey. Markaa ninka xaadisada hadalka keenaa xawaadista nooca iyo kuwa ka duwanee ka faraha badan kama keeni kara wax hadala. Marka aad bay u badan yihiin, waana waxyaalaha laysku hubsan jiray ninka tamakunka cilmiga uu ku tamakunay iyo soo jeedka uu soo jeeday iyo intibaahu intibaahayo. Wa minhu qalbu sanadin limatni naxwu imtixaanin, waa sida u imtixaameen imaam alfanni fii mi'atin bay ku imtixaaneen. Lamaa ataa Baqdaada, markuu Baqdaad yimi ayay imtixaaneen. Faraddahaa, waa celiyey 100kiiba. Wajawada, waa hagaajiyey alisnaada, isnaadkiina waa hagaajiyey. Imtixaankaasi wuxuu ku bannaan yahay hal shardi. Halka shardi uu ku bannaan yahay waa maxay? Ya inaan goobtaa lagu kala tegin. Hadduu qoraal ahaana
in waraaqihii la itilaafiyo, la googooyo.
Hadduu xifdi ahaana in halkeedii lagu soo celiyo oo axaadiistii mid walba sanadkiisii dib loogu soo celiyo. Wa qalbu maa lam yaqsidi, noocii saddexaadna waa kan. Wa qalbu maa, xadiis in la qalbiyo, lam yaqsid alruwaatu, waa kii sahwiga ahaa. Marka maxay noqdeen? Laba camdiya iyo mid sahwiya. Lam yaqsidi ruwaatu, aanay u qastin kuwa wariyaashii, qalbahu, inay qalbiyaan. Naxwu xadiisi idaa uqiimat isalaa falaa taquumuu xataa tarawnii. Xadiisku wuxuu ku sugan yahay oo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh lagaga wariyey, Yaxya bni Abi Kasiir baa wuxuu ka warinayaa Cabdillahi bni Abi Qataada, aabbihii Abi Qataadu ka warinaya, can inabiy sal ly slam, oo nebiga wuxuu yidhi idaa uqiimat isalaa falaa taquumuu xataa tarawnii. Markaa sunnadu waxa weeye goormaa la kacaya? Ya marka imaamka la arko. Xadiiskuna qisuu lahaayo, nebiga calayhi salaatu wasalaam intaa la aqiimay oo saxaabadii kaceen ayuu ogaaday in maydhii lagu leeyay.
Su noqday, su soo maydhay, su dabeetana yimi. Marka dadku intaa dee way taagnaanayaan oo waa ku rafaadi karaan. Wuxuu yidhi haddii kasto si kastoo loo aqiimo, goorma kaakacaysaan? Markay aragtaan. Xadiisku markaa waa Yaxya bni Abi Kathiir can Cabdillahi bni Abi Qataada can Abi Qataada can Nebi sal ly slam. Meesha waxaa fadhiya Thaabit Albunani ayaa fadhiya, Thaabit ibnu Aslam Albunani, imaamkii weynaa. Deetana sheekha la yidhaahdo Xamaad ee Xajaaj ibn Abi Cuthmaan ayaa wuxuu ku wariyey, muxuu yidhi? Xadaahu fii majlis Albunaani, Xajaaj baa wariyey. Maxaynu nidhi xadiiska idaa uqiimat isalaa falaa taquumuu xataa tarawni waxaa warinaya Xajaaj ibn Abi Cuthmaan. Sheekh la Jariir ibnu Xaazim ayaa wuxuu u qaatay in laga warinayo Thaabit Albunaani. Thaabitna cidda ugu badan uu ka wariya waa Anas, waa ardaygiisii uu khaaska u ahaa. Deetana muxuu isku rakibay? Can Jariiri can Xajaaj ibn Abi Cuthmaan can Thaabit Albunaani can Anasin radi allahu canhu, isagoo saa ku warinaya la arkay. Marka waa qalbi aan loo qastin, waa qalbi ku dhacay maxay? Sahwi. Yaa baraarujiyey? Xamaad ibnu Zayd, Xamaad Adariir ayaa baraarujiyey oo yidhi Abunadar ninka la yidhaahdo Jariir ibnu Xaazim ayaa wahmiyey. Marka kaana waxaa la yidhaahdaa alqalbu alwahmi ama alqalbu assahwi ayaa la yidhahda. Wa qalbu maa lam yaqsid iruwaatu, xadiis aanay ruwaaddu u qastin in la qalbiyo, naxwu idaa uqiimat isalaatu. Xadaahu waxaa xadiisay xadiiska fii majlisi lbunaani, Thaabit ibni Aslam Albunaani meeluu fadhiyey waxaa ku xadiisay. Bunaanina waxaa loo nisbeeyey ilaa Bunaana, maxallatun bilbasra, xaafad Basra ku taalla. Xajaaju acniya ibna Abi Cuthmaani. Fadannahu waxa u qaatay xadiiska can Thaabitin Abunadar Jariir bni Xaasim ayaa wuxuu u qaatay in Thaabit laga warinayo, Thaabitna uu ka warinaya Anas Maalik. Sidaasuu deed ku wariyey, kamaa bayanahu Xamaadu, Xamaad ibnu Zayn Dariir ayaa sidaa ku wariyey. Intaa waxaynu kaga baxnay maqluubkii, waxaynu u gudbaynaa almaqluub matnan. Maqluubka matnigii waa yarya isagu, axaadiis doora ayaa lagu tusaaleeyaa. Waxaa ugu caansan xadiiskii aynu dhowr jeer soo tilmaannay ah xataa laa taclama ee shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh. Xadiiska jaadadiisu waa caynkaasee saxdii. Fii bacdi riwaayaati Muslim isagoo maqluubu ku yimi, riwaayaadka Muslim qaar ka mid ah, xataa laa taclama yamiinuhu maa tunfiqu shimaaluhu saasuu ku yimi. Saana waxa weeye sax kuma aha, ee wuxuu sax ku yahay xataa laa taclama shimaaluh maa tunfiqu yamiinuh. Sheekha laakiin la yidhaha Cabdilkariim Alkhudayr ee Sacuudiyaanka ah, isagu wuxuu leeyahay yaan xadiisku kol hadduu saxiixayn ku yaallo yaan qalbi lagu xukumin, ha la yidhaahdo waa xaala min xaalaati tasaduq. Riwaayadan waxay sheegaysaa xaaladaha ka mida xaaladaha wax la sadaqaysto. Oo maxay noqon kartaa? Laba xaalo way noqon kartaa. Kow, in dadku kugu soo bataanoo aad wax qaybinayso, deetana aad xaggana ka dhiibayso, labadii gacmoodba intaad isticmaasho, midigna ka dhiibayso, bidixna aad ka dhiibayso. Amaba oo wuxuu soo qaadanaya xadiiskii nebigu ah calayhi salaatu wasalaam, imay soo maan jeclaysteen haddii buurta Uxudoo dahaba haysto inay soo marto habeen, inuu soo maro 3 habeen inaan ka hayo ilaa diinaarun arsuduhu lidayn ilaa maa aquulu haakada wahaakada wahaakada. Nebigu saddex dhinac buu sheegay, xagga hore iyo xagga midig iyo xagganba, saddex dhinac in loo bixin karo xadiiskaasaa caddaynaya. Marka wuxuu leeyahay qofku markay dadku soo bataan dhankana wuu bixin karaa, dhankana wuu bixin karaa. Xaalad labaadna way jiri kartaa buu yidhi, oo isagoo doonaya inuu qariyo, xagga midigna dad ka joogaan, xagga bidixna miskiinkii ka joogo, haddaan midig ku soo saaroon soo wareejiyo maxaa dhacaya? Ya in la arko. Marka maxaa u fududaan kara? Intuu bidix ku qaaday inuu deetana dhiibo. Marka adigu isku daya inuu tawjiihiyo, waana dhici kartaa tawjiihaasi, laakiin culimmada xadiisku waxay dabeecad ka dhigteen inay xadiiska qalbi ku macneeyaan. Waxaa ka mid ah axaadiista maqluubka ay ku sheegeen xadiiskii markii laga warramayey salaadda. Ibnuqayim oo kale wuxuu isku dayey xadiiskii wayadacu yadayhi qabla rukbatayhi ayaa wuxuu yidhi xadiisku waa maqluub. Haye, Waa maxay? Walyadac rukbatayhi qabla yadayhi. Maqluub buu ku tilmaamay, laakiin maqluub maaha, waayo wuu isku dayay isaga wixii Ilaahay awood siiyey, waana imaam weyn oo aftahana. Kitaabkiisan Zaadulmacaadka tiraba dhowr iyo toban safxadood wixii Ilaahay awood iyo aftahamo siiyey wuxuu u adeegsaday inuu yidhaahdo xadiisku waa maqluub, ee labada jilbood baa la dhigayaa, gacmahana waa la dambaysiinaya. Laakiin sida saxdii waxa weeye in gacmuhu horeynayaan, jilbuhuna ay dambaynayaan. Axaadiista maqluubka waxaa ka mid ah xadiiska ahaa ina Bilaalan yu'adinu bileyl, ya yaana idinka joojinin cunnadiinna iyo salaadiinna adaanka ee Bilaal, laannu maxaa yeele Ibnu Abi Maktuum waa nin indhala, falaa yu'adinu xataa yuqaala asbaxta asbaxta. Xadiiskaasa waxaa lagu wariyey ina ibna Maktuumin yu'adinu bileyl falaa yamnacannakum min salaatikum walaa min tacaamikum xataa yu'adina Bilaal. Dariiqadan dambe waa maqluub. Ninka goor hore eedaamaya waayo? Waa Bilaal. Ka mar dambe eedaamayaana waa Ibnu Ummi Maktuum. Walow isku daya alimaam Alxaakim iyo Ibnu Xibbaanba inay yidhaahdaan qalbiba kuma jiree, waa tanaawub, tanaawub, marba mid baa horrayn jiray, ilaa ragga qaarkood yidhaahdeen, laakiin saasaa xoog badan inuu xadiisku ku yimi isagoo maqluuba. Kaa dambe ee matniga, qalbigaa matniga ah, sheekha la ydhaha Ibnuljazari wuxuu ku macneeyey ama wuxuu ku sifeeyey almunqalib. Wuxuu yidhi saddexdii horena maqluub ha laydhaa, ka matnigana almunqalib. Magac yaroo khaasa ayuu sameeyey, laakiin culimmada xadiisku afartaba waxay u bixiyeenuun maqluub. Tambiihaad, waa tambiihaad doora oo uu sheekhu doonaya inuu inagu koro saddex arrimooda. Wain tajid matnan daciifa sanadi faqul daciifun ay bihada faqsidi, walaa tudacif mutlaqan binaa'a cala ariiqi id lacala ja'a bisanadin mujawadan bal yaqifu daka cala xukmi imaamin yasifu bayaana dacfihi, fain atlaqahu fashaykhu fima bacdahu xaqaqahu. Wain tajid, haddaad hesho, ayuha aalibu nabiih, matnan ay xadiisan haddaad hesho daciifa sanadi, sanadkiisu daciifiya haddaad hesho, faqul waxaad tidhaahdaa daciifun ay bihaada faqsidii, bihaada kan sanadka ah, faqsidii kanunu qasad, sanadkaasuu daciif ku yahy. Walaa tudacif, ha daciifinin xadiiska, mutlaqan, guud ahaanba ha daciifinin, binaa'an adigoo ku dhisaya, cala ariiqi, ariiqa aad aragtay adoo ku dhisaya, sidaa ha yeelin. Id sababtu waxay toon sidaa kuu leeyahay, lacalla waxaa laga yaabaa jaa'a inuu.